Waxa weeye, aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey caloosha ka masaxo.
Jacaylkii Boodhari Hodan waa sheeko jaceyl tan ugu caansan Soomaalida dhexdeeda, laakiin ma ahan sheekada jaceyl ee keliya Soomaalida caan baxday. Waxaa jira sheeko kale oo jaceyl dhex martay Maryam Mursal Ciise, Axmed Cali Cigaal, oo ah laba fanaan oo xilligooda ugu caansanaa, islamarkaana ilayska u shida fanka iyo heesaha iyo sidoo kale masraxiyadda Soomaalida.
Haddaa beeran jacaylka haddana baabiinaye.
Labadan fanaan waxaa dhex taala sheeko jaceyl oo aan weli dhammaan, si walbay u ekaato inay qayb ahaan ay dhammaatay, islamarkaana u horseeday xaflad aroos ugu weyneyd oo markaasi maalgelisay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Laakiin waa sheeko jecel oo Soomaalida badankooda ku farxeen, barka kalena ay aada uga xumaadeen oo aada uga xanaaqeen. Waa jaceyl iyo guur lagu wanqalay dood la xiriirta kala sareynta reeraha Soomaalida. Waa laba fanaan oo la wada jecel yahay, heesahooduna isku mid yihiin oo lagu raaxaysto, haddana aan loo arkin inay yihiin laba qof oo siman oo isgeeya oo dadnimadana u wada dhan tahay. Waa gabadh loo arkay inay ka soo jeedo reeraha hoose ee aadka loo yeeso Soomaalida iyo wiil ka soo jeeda reeraha isku arkay inay sareeyaan, laakiin labadooda dhib iskuma qabin oo way isdoorteen oo isjecel yihiin. Laakiin dadka kaleo aysan iyaga aqoon una tarsanayn baa isku haysta oo ka dooda arrimahooda. Labadoodaba waxay ahaayeen laba xidig oo dhallinyaro ah oo fanka iyo heesaha kulmiyey. Waxay ahayd horaantii toddobaatamiyadii iyo da'da labaatamiyada, xilliyadii ay gayaanka la midka ah sida caadigana u soo feereen daydayshada haasaabaha iyo guurka. Fanaanada Maryam Mursal Ciise Bootaan ka hor caannimada ay fanka heshay waxay ka soo jeedaa qoys aabbiyo awow hortooda caan ahaa oo lagu faano. Waxay aada ugu sheekaysay qisadii jecel ee dhex martay iyada iyo seegeeda koowaad, hobalkii weynaa Axmed Cali Cigaal. Wallaahi waxa aan jaceylkeeni ka sheekeey karo ma ahan, labadeennaba hadda waxaynu nahnay sodoh iyo sodog, laakiin Axmed Cali Cigaal waa nin gob ah, nin loo dhigna ma jiro, ayay tiri Maryam Mursal oo dib u xasuusanaysaa dhallinyarnimadeedii. Waxay sheegtay in ay shaqada fanka ay ka wada hayeen isku soo dhoweysay oo ay halkaas iska caashaqeen, laakiin bilowga haasaabahooda wuxuu ahaa mid qarsoon oo aysan dadka badiyo aysan ogeyn. Guurkayga dadka kuma wada farxin oo waa laga sheekeeyey oo waa li duray, ayay tiri Maryam Mursal. Intaas waxay sii raacisay in arrimahaasi u dhaceen sabab la xiriirta reerka aan ka dhashay awgooda iyo habsooca Soomaalida dhexdeeda. Waa arrin igubtay. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, Allah u naxariistee, wuxuu ku dheeleylay dhaqan xumida Soomaalida heebsooca dhexdooda ah. Aniga gob ku noqon maayo qof kale gobnimadii, ayuu yidhi Xadraawi, taasoo horseeday tixdii Dhulgariir. Laakiin waxay Maryan ku ammaantay Axmed Cali Cigaal oo hadda ku nool Mareykanka inuu ka dhaga furaystay warxumida nacayb guurkooda loo muujiyey. Ka horna guurkooda mar ayuu ku sigtay in uu dhammaado haasaabihii ka dhexeeyey. Waa markii haasaabahooda qarsoodida ahaa ayay ku xanqarsatay hablaha kale ee fanaaniinta ah ay saaxiibaday ahaayeen, kuwa oo sirtii hay waayey dibaddana ula foofay. Dumarka waa kuwo isxal wareystaa, ayay tiri Maryam Mursal. Gabadhii u sheegtayna inay haasaabo iyo sheeke ay wadaag yihiin Axmed Cali Cigaal, laakiin warkiibaa durbadiiba ku dhex faafay bulshada, islamarkiiba gaaray Axmed Cali Cigaal, taas oo ka caraysiisay oo muddo kaabanna xiriirkooda hakad u galay. Waa halkii ay ka carootay heeskii caan baxay Axmed Cigaal uu ku luuqeeyey sheekadeeni Nacas, taa oo Axmed ku canaantay in sirtooda ay bannaanka geeyeen, sida Maryam Mursal ay sheegtay. Laakiin durbadii way heshiiyeen oo waxaa loo dhigay mid ka mid ah aroosyadii ugu saameynta weynaa Soomaalida. Si walba loo xafladeeyo oo arooskooda loo marxabeeyo, dad baa ka gubtay oo diidmo kala hor yimaaday Maryam Mursal iyo Axmed Cigaal in ay reer wada dhisaan. Markii aan maqlay guurkeena ayaa la yidhi wiilka wuu naga dhintay, waxa uu jeclaaday gabar midgaan ah, ayay Maryam Mursal sheegtay. Laakiin Axmed Cali Cigaal wax walba ayuu ku hormariyey jaceylkeena. Wuu igu faani jiray oo gacanta ayuu igu dhegay. Ilaahay cimrigiis ha dheereeyee, marnaba ma ilaawi doono, ayay hadalkeeda sii raacisay waraysi ay bixinaysay fanaanada Maryam Mursal. Toddobaadkan ayay ahayd markay ku dhawaaqday inay ka fiiristaxada fanka. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadkiina ay la soo gaartid.